Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkenley oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda, wuxuuna si gaar ah uga dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska qeybta galbeed, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Qaraxa ayaa geystay khasaaro u badan dhaawacyo oo soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo ka agdhawaa goobta uu ka dhacay. Sidoo kale xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku geedaama halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo ay dhacdadan ka bixiyeen saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Balse warar aan helnay ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ay qarxiyeen ciidamada ammaanka oo halkaasi ka soo saaray. Falal ku ah amniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro marxalad kala guur ah oo ka dhalatay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya haatan socda.